Suhaadada SNM ayaanu daawadayaal idinkala soo dhex hadlaynaa. Ayaa Shiina waxaa ka mid ahayd mujaahidiintii wakhtigaasi dagaaladii kala duwanaa ee SNM kula jirtay dowladdii Soomaaliya ee ku jirtay. Ayaan bal soo dhowow, bal horta marka hore bal taariikhdaada in yar nooga warran ayaan.
Wallaahi taariikhdayda anigoo ciyaala baan salam galay. Aabbahayo salamta ahaa oo 82kii tallaabay gaadhigii baamkaa ku dhintay ayaan ka daba tegey. 88 bishii koowaad aan ka daba tegey. Dee intaaba waan ku jiray, kusoo dhaawacmay, kusoo dhaawacmay, kusoo dee ilaa 91kii dalka lagu xoreynay waan ku jiray. Alxamdulilah, ismaan lahayn ba dal baad helaysaa, carruur baad dhalaysaa. Nimcadaan haysto maanta waxba igama maqna, anigoo curyaana haddana waan iska faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxa weeye marka nabadgelyadayda khalkhal la geliyo ayaan aad murugoodaa, aana seexan oon dhibaatoodaa. Dalka dhib baan u soo maray hooyo.
Markaynu eegno aanu tan nabadgelyada iyo fariinta dadka dhalinyarada iminka waqti xaadirkana SNM aan garanayn aad u diraysid, kugu adkeed horta noo yar sheeg ayaan.
Hooyo wallaahi maalmo badan bay igu adkay, maalmo badan ayay igu adkay oo intan dee waxaana ka sheekeyn karin. De waxaan haddaan ku idhaahdo 7 habeen iyo 9 habeen baa cidla roorayay keligii ka waran inta nala laayay oo gamna laga siiyey.
Waxaa jira dhalinyaro badan aan garanayn wakhtigan dalka wixii loo soo maray oo nabadgelyadoo kale hadday doonaan khalkhal gelin karaa, taariikhaha aan hayn. Fariinta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa dhalinyarada Somaliland, hooyo dalka waa loo soo dhintay, in badan baa u soo shahiiday, in badan baa u soo naafowday, in badan baa u soo dhibaatootay. Inoo ilaaliya, ballankeennu waa kaa. Ninkii aan doono kaa inuu ilaaliyo iska tago aad yar, ilaah baan kugu dhaarshay, iska tag. Kii aan kaa doono qabo faqashtiiyo xamartii qabo, kii aan kaa ilaalino nabadgelyada noo ilaaliya. Aad bay noo damqaysaa, aad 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 marka nabadgelyada xaggeedana laga maro, waayo intaasaanu haysana, wax kale ma haysanaba, wax kale oonu haysanaan ku naaloonaynaa iyo carruurtaanu ku dhalnayn baanu haysanaa mustaqbalba. Wax kale ma. Doorashada si nadiifaha loo tartamo, si bilaa turxaana, si bilaa qabyaalada, si bilaa cudura, si bilaa naxliya ha loo tartamo. Kii ku guulaysto ee Ilaahay u qoray wuu helayaa, kii kalena ha haneeyo. Dalka noo ilaaliya.